Qaar ka mid a dadweynaha gobolka Togdheer ku nool oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyagoona ugu baaqay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Somaliland inay ilaaliyaan nabadda, meelna uga soo wada jeestaan wax kastoo waxyeeleynaya nabadda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland ee colaadaha iyo odayaasha hagbadaha ku jira ay nabadgelyadeeda khalkhalka gelinayaan in nabadgelyada Somaliland la wada ilaashado.
Sidii wanaagsaneed ay nabadooda u ilaashan jireen oo ilaashadaanba wacan. Waxaan leeyahay dagaal qofunbaa ku dhinta, qof kuma dhasho. Wax nabad lagu waayena dagaal lagu heli maayo. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland ee Puntland wadahadal ku dhammaystaa inta soodinaha isku haystaan.
Labada madaxweyneba waxaan ugu baaqayaa in ay joojiyaan xaaladda colaadda oo ay wadahadal arrinta lagu soo celiyo, waayo maanta labada shacab ee Puntland iyo Somaliland labaduba waxay la ciirciirayaan abaaro iyo sixir barar.
Annagoo ka mid a shacabka gobolka Togdheer, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland in arrinka lagu dhammeeyo si nabadgelyo ah.
Soomaaliyana ha ilaaliso nabadda, Puntlandna ha ilaaliso, Somalilandna ha ilaaliso. Dee horeba annagu waanu ilaalinayn, iminkana waxaanu leenahay alla ilaaliyo nabadda oo nabadda laga wada shaqeeyo, waayo nabaddu dee ummaddaa ku fadhida.
Nabadgelyadu waa qaali. Rag baa ku dhintay, naftaanuu soo weynay, faad baan soo marnay, qax baa la soo maray, halaag baa la soo maray, haddeeraa lacaga dhigtay. Nabadgelyada ayaan lagu ciyaarin, labada qolo qolanayay nabadgelyada ku ciyaarin. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha laga daayo carruurta yareer ee hadda dhashay, intii nabadda joogtay barbaartay. Balaayada iyo masaajidada abuuraysaan hana laka daayo. Dhibaataday odayaasha qabqablayaashii waxay samaynayaan hana laka daayo. Shicib baa nahay, dad masaakiinaan nahay, oma baahnin dagaal iyo rabshad iyo qarax iyo dhibaato iyo qax iyo halaag waanu soo barno, oma baahnin.
Nabadgelyadeeda laga shaqeeyo oo ciidamadan bariga ka dagaalamaya ee Puntland iyo Somalilandba in xal nabadeed lagu baadi doono oo la joojiyo dagaalkaa, aad iyo aadna la isugu hawlo sidii wax looga qaban lahaa nabadgelyada Soomaaliya Somaliland.
Muuqday oo ay ka mid yihiin nabadgelya darrada ka istaadhantay bariga iyo maxaan dhahdaa magaalooyinka dhexdoodaba. Waxaan ku baaqayaa oo aan dhammaan dadka ugu nabadgelyaan ugu baaqaya dadka ugu baaqaya.
Waxaa loo baahan yahay in dalka nabadgelyadiisa aynu aad iyo aad u ilaalinno. Xuduudaha labada dal isku hayaanna in wadahadal lagu dhammeeyo aad iyo aad u wanaagsan. Ma aha in xabad lagu dhammeeyo, waa in wadahadal iyo fadhi iyo wanaag lagu dhammeeyaa.
Marka nabadgelyadana si aadaha loo ilaaliyo, waayo Somaliland nabadgelyadeedu in badan bay soo jirtay, in badan baynu ku tabacaynay, dee yaanaan ku ciyaarin.
Qofkii dantiisa garanaya maanta waa kii nabadgelyada ka shaqeeya. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland waa walaalo. Waxa weeye maanta inanka dhintaa, inanka maanta Soomaali ka dhintaa kama goobaan leeyahay anugu.
Dowladda Somalilandna ma gardarra hadday xuduudaheeda suganayso. Wixii soo doonta xuduudaheeda ku soo doonta way dufaacaysaa.
Dee hortay dagaal labadan shacab dan iguma jirto, Puntland iyo Somaliland toona dan ugu jirta anuu dagaal ma garanayo. Ta labaad, haddii laga fursan waayo, waxaan leenahay dee waddankan horaa loo daafacay, mar labaad iyo mar saddexaadna waa la daafacaya, waddankan wuu isdaafacaya, laakiin nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.